Cabath in loo abuuray. Intaas ayaan jecelahay inaan kaga baxo adduunka iyo universeka iyo qaabka uu u samaysan yahay iyo samayskiisa iyo jiritaanka Ilaahay. Waxyaabo yaro objections ayaa jira oo aad maqli karto ood meelaha ku arki karto. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah in la idhaahdo mar haddii aad ku sugtay Ilaahay jiritaankiisa xeerka sababeynta iyo caqliga, xeerkani marar uu jaba baa jirta, sida quantum physicska ayaa uu ku jabaa, oo quantum level marka la joogo waxaa jira waxyaabo dhici kara bilaa sabab. Taa waxaan uga jawaabaynaa, horta sababiyada ma jabin karo, kama bixi karo quantum physicska, oo xalqadii hore markaynu ka hadlaynay waxaynu nidhi xeerka sababiyada waa xeerka uu ku dhisan yahayba sayniska dhan. Sayniska dhan waxyaabaha uu diraaseeyey uu baadho maxaa la dhahdaa? Waa cause and effect relationship, yacni natiijo iyo sababteedii sababtay waxa ka dhexeeya unbaa uu baadhaa. So ma yacni ma jabin karo, haddii kale cilmiba noqon maayo, lamana baran karayo shaygaasi. So aniga uun malihi, laakiin Erwin Schrodinger ninka la dhahdo oo Nobel Prize quantum physicska ku qaatay, book waxaa jirta uu qoray oo uu u bixiyey Philosophy of Cause and Chance, kaasoo uu kaga hadlayo isbedelka, uu kaga hadlayo intaasuu ciwaanka u bixiyo cause iyo chance waxyaabaha u dhexeeya. So waxa uu leeyahay cilmigan la idhaahdo quantum physicsku ma uusan jabin causalityga ama sababeynta, mana jabin karo, oo haddii kale lama baran karo, yacni it will cease to be a science, inuu science noqdo ayaa uu joojin doonaa haddii uu jabiyo xeerka sababeynta. Laakiin maxaa uu jabiyey? Waxa uu jabiyey buu leeyahay determinism. Determinismka, yani determinism waa in uu shaygu uu xadidan yahay oo uu go-an yahay. That's why Albert Einstein oo ahaa Yahuudi rumaysan caqiidada loo yaqaano waxdatul wujuud, oo ah in shayada jira iyo ka jirsiyey ee abuurayba ay yihiin kuwo isku mid ah, uu uga soo horjeeday in badan quantum physicska waxaa la idhaahdo. Oo quantum physicsku waxa uu ku salaysan yahay waxa weeyaan principle of, waxaa la dhahdaa principle of uncertainty baa la dhahdaa. So waa probability based, waa wax ku salaysan waxyaabo aan toos si rasmi ah loo saadaalin karin oo aan si hubaal ah looga gungaari karin. That's why mabda'a dhan ee uu ku salaysan yahayba loo idhaahdaa principle of uncertainty, yacni principle ama mabda'a ah inaan waxbaba la hubi karin ayaa lagu saleeyaa isaga marka la baranayo quantum mechanicska. Halka uu Albert Einstein uu rumaysnaa in uu maadaama ay yihiin waxyaabaha jira iyo waxyaabahan iyo ka jirsiiyeyba ay yihiin laba isku mid a, ay tahay inay noqdaan kuwa xatmi ah oo natiijo iyo meel go-an hagi kara. So that's why deterministic ayaa uu ahaayo, determinism baa la yidhaahdaa, in yacni shaygii uu meel toosa uu tago. So kelmaddii uu caanka ahayd uu odhan jiray waxaa ka mid ahaa "God doesn't play dice", yacni Ilaahay laadhuu ma ciyaaro. So maxaa uu uga jeedaa? Yani waxa uu ku dhaliilayaa cilmigan quantum mechanicska la yidhaahdo oo probability based ah oo ay adag tahay in la saadaaliyo. Isaga markaa waxa uu samayn jiray, maadaama uu aaminsanaa fikirkan determinismka, marar badan xataa waxa uu yidhi, isagoo rajaynayay dabcan inay sidan ay wax kastaba ay deterministic noqdaan. Yacni determinism haddii aan idiin sii fasiro waxa weeyaan, tusaale ahaan aniga maanta waan idinla hadlayaa, inaan idinla hadlo waxa ay ka dhalatay, yani fikirkan falsafiyan marka la eegayo waa inaan idinla hadlaa tusaale ahaan waxa fasiraad u ah dhacdooyinkii ka horreeyey. So waa silsilad dhacdooyin ah oo isa soo tiirtiiriyey, kuwaasoo soo hagay dhacdadan hadda ah ee ah inaan anigu idinla hadlo. So waxaa ka mid ah haddii aad taxdo looxaan badan aad isku tiiriso oo aad mid tuurto, midba mid rido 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 ilaa uu ka u dambeeya dhacayo, ka u dambeeya inuu dhaco maxaa ay kasoo bilaabantay? Inaa uu midba mid uu soo rido ayaa ay kasoo bilaabantay. So isagu saas buu aaminsanaa in axdaaftan waaweyn ee dhacayay ay yihiin natiijo ka dhalatay dhacdooyin yaryar oo lama arkaana, qaarkood inaga qarsoon yihiin, kuwaasoo hagay dhacdadan guud ee inoo muuqata. So marka inaan idinla hadlo waxay ka dhalatay dhacdooyin badan oo isku tegtegay. Therefore haddii aan natiijada gaari karo inaan yacni anigu idinla hadlaa inay dhacdooyinkaa ku xidhan tahay, waxa ii furnaan karaya inaan saadaalin karo dhacdadan hadda aan joogo halka ay natiijada ay tegi doontana waan garan karaa, dhacdadan iyada ahna waxa ay ka timiday waan garan karaa. So markaa pastigii iyo futurekii way kuu furnaanayaan. So isagu wuxuu odhan jiray markaa waxa inoo furmi doona the book of destiny, buuggii qadarka dhan ayaa inoo furnaan doona. So physicska isagu markaa wuxuu aaminsanaa inay wax kasta yihiin Wax xadidan oo deterministic ah oo natiijo go-an geynaya, oo dhaqaaq kastiyo wax kastood samaynaysay uu yahay meel ay tahay qasab inaa uu ku dhammaado. Meeshaa haddii la ogaadana, la ogaan karo dhacdooyinkii meeshan ku keenay. Dhacdo kastana marka meel loo sugo meeshay ka timiday oo ah dhacdooyinkii pastigiina waa la ogaan karaa, kuwii ay ku socotay geyn kartana waa la ogaan karaa. So anigoo dabcan idiin soo fudaydinaya fahanka saas, marka fikirkaas buu isagu dabcan uga soo horjeeday. Marka quantum mechanicsku ma uusan jebin causalityga iyo sababeynta, laakiin xeerka uu jebiyey waxa weeyaan determinismka, xeerkii loo yaqaano oo u ololeyn jiray Albert Einstein. Ta kale ee objectionka ah ee xalqadii horena aan soo hadal qaadnay waxaa ka mid ah in Stephen Hawking oo kale in badan marka la weydiiyo "What was before the Big Bang?", Big Bang maxaa ka horreeyey, waxa uu odhan jiray: "Ha i weydiinina wixii ka horreeyey, waayo in la isweydiiyo before, in la isweydiiyaa waxa weeyaan waa su-aal qaldan," ayaa uu odhan jiray, maadaama aanu soo bilaabmin, maadaama uu yacni waqtiga dhan uu ahaa mid kasoo bilaabmay from Big Bang theory, oo matter, space iyo time intuba ay yihiin kuwo kasoo bilaabmay Big Bang theory. Time ayay u baahan tahay for A to cause B. Therefore mar haddii aanu waqti jirin uu waqtigu bilow lahaa, dee ha i weydiinin maxaa ka horreeyey oo waa qalad, ayuu odhan jiray. Laakiin isaga ayaa qaldan, oo xataa isaga laftigiisa ayaa buuggiisan u dambeeyey 2015kii, The Grand Design, marka uu doonayay inaa uu usoo bandhigo adduunyada qaabka ay ku samaysantay qaab kale, isaga oo dabcan ku salaynaya theorieskiisii, waxyaabihii aan kasoo hadalnay, univermismkii aan idiin soo sheegay ee ahaa waxyaabo assumptions oo base ahaan aan iyagiiba proof garaysnayn, isagoo calculationskiisa ku dul samaynaya midba meel buu ula tagaa. So Lawrence Krauss-ka la idhaahdo waxa uu vacuum energy ayuu adduunyada doonayay ina uu kasoo bilaabo. So qofba meel buu la tegay dabcan xisaabaadka. So isagu markaa waxa uu sameeyey, waxa uu samaystay imaginary time, waqti uu mala awaal ka dhigtay, kaas oo ay tahay gravitygu shay suuro gelin karaya adduunkan. So gravitygu iyadu wax ma samayso. Gravitygu waxay kuu sheegtaa qalinkan maxaa uu kor ugu sii kici waayey ee markaad tuurtay eed gacmaha faraha ka qaaday uu dhulka ugu dhacay. Yani phenomena weeyaan unbay describe garaysaa dhacdada ah inaa uu qalinkani dhulka hoos u yimaado maxaa sababay. So that's waxa sababay waa gravityga. So explanation unbay u samaysaa dhacdadaas, laakiinse iyadu wax ma ixdaatiso, wax ma samaynayso, wax ma create garayso, iska dhaaf universe dhani. So sidaas isagu waxa uu sameeyey marka, isaga oo bypass garaynaya meeshii uu dadka ku odhan jiray "Ha i weydiinina Big Bang maxaa ka horreeyey", ayaa uu isaga laftigiisu isku dayay inuu jawaab u helo Big Bang wixii ka horreeyey. Waxa kale oo iyada meeshan in la isweydiiyo qalad ka dhigaysa waxa weeyaan in la isweydiiyo shay sababta keentay ama sababiyadu waa ay ka baxsan tahayba timeka. Isla Erwin Schrödinger buuggiisa la idhaahdo Philosophy of Cause and Chance waxa uu kaga hadlayaa examples fara badan oo tilmaamaya in causalityga iyo sababiyadu iyo in la isweydiiyo sababeyntu ay tahay mid ka baxsan waqtiga. So waqtigu ma xadidi karo in shay sababtii keentay la isweydiiyo. Tusaalayaasha uu buuggaasi bixinay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii aan ku weydiiyo "Why there's no life in the moon?", nolol maxay uga suurtageli weyday dayaxa? Jawaabtaad isiinaysa waa maxay? Waxaad oranaysaa "Because there's no oxygen", waayo dayaxu male oxygen. Dayaxu male oxygen iyo dayaxu inaanu lahaan oxygen oo ay taasi u noqotay sabab u tahay inayna nolol uga suurtagelin iyo time wax isa soo galaya ma ahin. So wax ka maqan oo ah oxygentu inay ka maqan tahay dayaxa ayaa sabab u ah in aynay nolol ka suurtagelin. So that example ayaaba ku filanbaba ina ay tahay causalitygu mid ka baxsan timeka. So in la isweydiiyo maxaa sababay adduunka iyo maxaa keenay amaba sideeba uu ku sababmay ama maxaa ka horreeyey inta aanu adduunku bilaabmin waa mid reasonable oo ku salaysan xeerka sababiyada, ayna mudan tahay in la isweydiiyo. Haddii la isweydiiyana ay tahay mid la isweydiin karo oo applicable ay ku tahay xeerkan. Intaas waxa weeyaan waa objectionska ka iman kara. Xalqadii hore waxaan kasoo hadalnay jiritaanka Ilaahay. Iyadana waxyaabaha oo aan u malaynayo inay iyagana inoo dhinaayeen oo ahayd inaan raacino tan, waxaa ka mid ah in yacni ay idhaahdeen xeerkan ama causalitygu ma ahin mid wax walba looga jawaab dayi karo, oo inta muuqato unbaa yacni sababeyntu ku tacalluqtaa, oo xeerkani wax diidayaa ma jirto in adduunkan ay meel ka banaanaan karto ama universekan ay jiri karto meel ay waxyaabaha ay iskaga dhacaan bilaa sabab. Jawaabtoo kooban.
Horta sideedaba horta haddaan Ilaahay jirin, micno ma yeelanayaan xeerashan sababeynta iyo cilmiga sayniska iyo waxaasoo dhani. Shayada jira ee universekeenan ama adduunkeenan jira waxa ay ku jiraan asbaab, waana contingent, yani wax oo ma ahin iyagu self sufficient oo naftooda sameeye ma ahin, waa muctamid, waa shayo existence imiday oo jiritaan yeeshay kadib mar aynay jirin. Jiritaankoogu asbaab ayaa uu ku salaysan yahay. Asbaabta haddii la waayo, iyaguna waxa weeyaan ma jirayaan. So asbaabba ay ku jiraan. Mid walba kartidiisa iyo, maxaanku idhaahdaa, creationkiisu waxa uu leeyahay xad u gooniya oo aanu dhaafin. Xadkaasina waxaa xadida asbaab. Waxa aanu u dhaafi karinna waa asbaabtii uu ku dhaafi lahaa oo ka maqan. So ega bini aadamka oo kale, waxa uu waa uu ordi karaa oo waxa uu leeyahay asbaabtii u suurta gelin lahayd inaa uu ordo, sida lugo oo kale, laakiin ma duuli karo, waayo waxaa ka maqan wixii u suurta gelin lahaa inaa uu duulo, ama asbaabtii u suurta gelin lahayd inaa uu duulo, sida baadadka oo kale. Markaas yacni shaygu sifooyinkiisa asbaab gooni ah bay ku dhisan yihiin, sifooyinka ka maqanna waxay uga maqan yihiin asbaabtii suurto gelin lahayd oo ka maqan. Marka in universeka uu jiro shay bilaa sabab ah oo bilow aan lahayn oo bilaa sabab, yani hadduu bilow leeyahay, dee sabab buu leeyahay, waayo wuxuu u baahan yahay sabab ka soo saarta oo bilowda ayuu u baahan yahay. So in la yidhahdo shay universekan waxaa jiri kara bilaa sabab iskaga jira, dee waa waxa weeyaan waa shay impossible ay tahay, oo sabab tahay impossible u tahayna waxa weeyaan universekani bilowbaa uu leeyahay. In la idhaahdo shay aan bilow lahayn ayaa ku dhex jira oo ay qasab tahayna, mar haddii uu bilaa sabab yahay waa inuuna yeelan bilow, waa inuu weligii jiro ahaadaa shaygaasi. Sidoo kale waa inuu wax kasta samayn karaa, oo ay ka mid tahay ina uu ku xadgudbo xeerashan uu ku shaqaynayo universeku ee ah fine tune een eega soo hadalnay, ee ah kuwo haddii in yar lagu xadgudbo ay ka dhalanayso inay nolosha iyo adduunkuba ay baabi'i karto. So inuu jiro shay ka baxsan xuduudka sababiyada iyo yacni awood iyo karti u leh oo wax kaste awooda oo universekan dhex ooli kara oo wuxuu doono samayn kara, yani wuxuu doono waa inuu samayn karaa, maadaama ayna jirin sababo iyo asbaab manciya oo u diidaa. Mar haddii ayna jirin, waa inuu wax kasta samayn karaa. Oo waxa waa inaga nidhi dee shaygu marka ay wax ka maqan yihiin, asbaabtii u suuro gelin lahayd baa ka maqan. So haddii uu shaygani yahay uu universeka jiro oo uu bilaa sabab wax kasta uu ku suuro gelin karayo, isaguna bilaa sabab yahay, bilaa sababna uu xeerashaasi ugu gudbi karo, the universe waa maxay? Waa fine tuned, oo waxa weeyaan xeerashiisa in yar haddii lagu xadgudbo ma jiri karto nolol iyo isaguna ma sii joogi karo. So intaynu arkayno adduunyadaasi sidaa iskugu dhisan ee uniformka ah ee socon ee toosan, waxaynu odhan karnaa inaanu jirin shay saas oo kale ah oo ka baxsan xayndaabka sababiyada, oo ah yacni shay bilaa sabab wax kastana u samayn kara, isaguna bilaa sabab ku jooga kuna jira, bilaa sababna waxa weeyaan wuxuu doono noqon kara. Inaanu jirin adduunyada ama universekan meel kastay ahaataba waynu hubnaa, waayo adduunyadii ayaa ah mid constant ah oo ku socota that sensitive fine tune ayaa ay ku socotaa, oo inaga soo sheegnay xeerashaasi in yar haddii lagu xadgudbo ay nolosha baaba'ayso. So shay saasoo kale ah haddii uu jiri lahaa universeka meel uun uu jiri lahaa, dee wax u diidayaa ma jirteen ina uu ku xadgudbo, waayo waxan kale oo dhan ee inagu haraareysan mid walba muxuu leeyahay? Xad ayaa xadidaya. Mid walbaba asbaabtii uu waxa u suuro galayna uu ku suuro galay, ama sifooyinka uu kasbaday, asbaab uu ku kasbaday oo u saamaxday baa jirta. Sifooyinka ka maqanna asbaabtii u suuro gelin lahayd baa ka maqan. Sidaas baa markaa universeka uu ku kala socdaa. So shay hadduu saasoo kale a jiri lahaa, adduunyada dhanba waa baabiin lahaa. Qul low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Laakiin hal ilaah inaa uu jiro ayaa ay ka markhaati kacaysaaba in adduunyadu ay noqoto mid hal wado u socoto oo hal qaab ku hagsan, oo aan ahayn mid yacni iraadooyin iyo afkaaro isdiidaya ay ku hardamayaan, oo iyadiiba aan ahayn mid gergariirayso, gebgablayn badan inayna ahayn. Waxay caddayn u tahay inay adduunyadan ay hagayso doonis keliya. Marka objectionskaas ayaa ka mid ahaa kuwa oo inoo hadhanaa xalqadii hore. Ta kale ee iyaduna aan ka tagnay baan u malaynayaa markaynu markii hore ka hadlaynay waxay ahayd in haddii la idhaahdo xeerka sababiyada jiritaankiisa haddii aad Ilaahay ku sugtay, Ilaahayna yaa abuuray, oo aan nidhi waa jawaab ka dhalatay si xun u adeegsida xeerasha sababeynta. Saddexba way ku qaldan tahay.
Oo iyadiiba self defeated ah, waa su-aal isburburinaysa. In la idhaahdo Ilaahay yaa abuuray waa anigoo ku idhaahdo lama dhalaha yaa dhalay. So Ilaahay waxaba asal u ah inaa uu yahay isagoo abuuray oo aan la abuurin. So lama abuuraha yaa abuuray haddii aad tiraahdo, waa su-aal isdiidaysa. Lama abuure ma ahin dee haddii la abuuray, oo haddii la abuuray lama abuure ma ahine, wuxuu noqonayaa la abuure. So lama dhalaha yaa dhalay haddii aan ku idhaahdo kale weeyaan. Haddii aan ku idhaa yaa dhalay, de haddii la dhalay lama dhale ma ahina, waa qof la dhalay. So taasi waa ku qaldan tahay. Ta labaad waxa weeyaan in la idhaahdo in adiga lagu abuuray kama dhigna in Ilaahayna la abuuray. So haddii aad hotel tagto, qado fiican lagu keeno oo tiraa qadadan yaa kariyey, oo lagu idhahdo waxaa kariyey hebel oo madbaxa ku jira, ma kaa suurowdaa inaad tiraahdo hebelna yaa kariyey? Kaama suurowdo.
Marka sidaas darteed, maadaama oo qado la kariyey aanay ninkii kariyey ee ku karkiyey aanad odhan karin isagana yaa kariyey, amaba aanay uga dhigayn mid isagana karsan, sidaas si lamid a adduunka iyo adiga oo abuurani kama dhigna in uu Ilaahayna sidoo kale uu yahay abuurane.
So sidaas la mid a in yacni adiga lagu abuuray oo adiga aad noqoto mid la abuuray ama adduunkan la abuuray kama dhigna in Ilaahay laftigiisa la abuuray. Fahan ahaan haddii aan kusoo dhaweeyo, sidee baa uu Ilaahay u abuuri karaa isagoon la abuurin adduunyada iyo amaba uu abuuritaan u samayn karaa isagoon u baahan in isaga la abuuro? Tusaale aan ku siiyo waxa weeyaan in yacni haddii eega aan guriga aan joogo, aan salaada u baxo oo aan laptopka ka tago oo aan laptopka u imaado oo meeshii ka maqan, su-aal ahaan waxaan is odhan karaa yaa ka qaaday? Waayo waxaan ogahay ilaa la qaado mooyaane isagu isma qaadi karo oo qaaditaan ma samayn karo. Laakiin haddii aan markii aan ka tegayay uu walaalkay dhinacaas isaguna sariirta jiifay oo aan imaado, markaan imaadana aan arko walaalkay sariirta ka maqan, igama suurowda inaan idhaahdo yaa qaaday? Waayo walaalkay waxa uu karti u leeyahay oo uu yacni sifo u leeyahay inaa uu isagu uu iskii u dhaqaaqi karo, meesha uga tegi karo isagoon u baahan in la qaado. So Ilaahay isagu waxa uu abuuri karaa isagoo aan u baahan in isaga la abuuro. So in adiga lagu abuuray kama dhigna in uu Ilaahay la abuuran yahay. In la idhaahdo Ilaahay yaa abuurayna waxaa kasii dhalanaysa yaa isagana sii abuuray, Ilaahay Ilaahay abuuray yaa sii abuuray, Ilaahay kale Ilaahay abuuray, Ilaahay kale abuurayna yaa sii abuuray. So ilaa silsilad heer aan dhammaad lahayn. So haddii ay saas usii socotana, waxaa ka dhalanaysa inayna waxba jirin. Inayna waxba jirinna maahin, adduunkana waxbaa jira. So inagaa jirna iyo waxaas inagu hareeraysan baa jira. So existence baa jira. Markaa jiritaankan inaa uu jira waxay ka markhaati kacaysaa inayna jirin silsilad asbaab ah oo aan dhammaad lahayn, taasoo haddii ay jiri lahayd ayna waxba suuro galeen. Waa sidii anigoo ku idhaahdo hebel baa dil lagu xukumay, askarigii toogan lahaana uu idhaahdo waxaan ka sugayaa amar si aan u toogto taliyaha, taliyuhuna uu idhaahdo wasiirka gaashaandhigga, wasiirkaasina wasiirka difaaca, kaasina uu idhahdo ra'iisul wasaaraha, kaasina uu idhahdo madaxweynaha, madaxweynuhuna qof kale idhaahdo, kii kalena qof kale, ilaa heer aan dhammaad lahayn. Waxaa dhalan doonta inaan la toogan oo ninkaa aan la dilin. So waxa aynu haynaa waa maxay? Waa natiijo ah in adduunku uu jiro. Adduunku inuu jirana waxay u baahan tahay explanation iyo cause, waayo adduunkii waa effect, cause iyo sabab. Sababtiina waynaga caawa halkaasi ku sugnay oo ah inaa uu Ilaahay uu jiro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baan u dheeriyey, kolley wax badanna waa ii hadhanaa. Insha Allahu tacaala next week markaynu kulanno ayaan intaa in dheer iyo aynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo nolosha iyo adduunka si guudba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.